Jimco wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijkeena labaad aan idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho markii uu yimaaday kadib ku dhaqaaqay saddex tallaabo oo waaweyn. Haddaba xogta tallaabooyinka madaxweyne Farmaajo uu qaaday iyo saddex qorshe oo waaweyn oo uu dib boorka uga jafayo xisbigiisa Nabad iyo Nolol ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya siyaasiyiintii beesha Hawiye ugu tunka weynaa oo isku raacay inay dhisaan hal musharax oo aan ahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa kuma ninka ay isku raaceen hogaamiyaasha beesha Hawiye iyo shakhsiga ay dhisayaan ee kasoo jeeda beeshaas ee aan ahayn madaxweynaha hadda talada haya? Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay ahayd weerarka uu gudoomiye Muungaab ku qaaday madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya beesha caalamka oo imika cadaadis xooggan saaraysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaaciyey inuu hoos u dhac weyn ku yimid dhaqaalihii Soomaaliya, xilli uu sheegay in bilihii lasoo dhaafay horumar muuqda dhinaca dhaqaalaha in laga sameeyey, haddana hoos u dhac weyn ay Soomaaliya wajahayso kadib caqabado waaweyn oo ka dhashay go'aano ka yimid beesha caalamka. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan daawadayaal barnaamijkeennan. Balse akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, saaxiibadeeda qiimaha badanow, waxaan marka hore idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer gaarsiisaan oo aad laygta saartaan. Laygtiinu maalmahan aad ayay u yartahay, marka waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan bal in laga dareemo in raggii iyo dumarkii qiimaha badnaa ee halkan ku xirnaa ay dib usoo laabteen. Sidoo kale aragtidaada markii la arkay saameyntii Farmaajo, saameyntii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, dhaqdhaqaaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, in siyaasiyiintii kale ee beesha Hawiye ay isku raacaan inay dhisaan nin kasoo jeeda beeshaas, maxay ka dhigan tahay? Suurtagalse ma tahay qof kasoo jeeda beesha Hawiye inuu mar kale ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo hadda uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisiina uu dhammaad yahay? Haddaba aynu u gudagalno. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan iminka in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay uun Muqdisho yimaaday uu bilaabay saddex qorshe oo waaweyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulamo siyaasadeed la bilaabay siyaasiyiin kala duwan sida uu markaa u bilaabi lahaa dib boor uga jafidda xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Xubno ay ka mid yihiin xildhibaanada baarlamaanka, siyaasiyiin, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ujeedka ugu weyn ee socdaalkiisu waxa uu yahay olole xoogan oo dib ugu bilaabayo doorashada dalka ka dhacaysa inay saameyntiisu xooganaato, islamarkaana uu Farmaajo rajo ka leeyahay in mar kale loo doorto madaxweynaha Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in Farmaajo uu qayb ka noqon doono dadaalada gudaha ee xalka loogu raadinayo in la dhammeeyo khilaafaadka masiiriga ah ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana ka dhashay wax ka beddelkii 30-kii bishii Maarso ee sanadkii 2024 lagu sameeyey afar ka mid a 15-kii cutub ee dastuurka kumeelgaarka uu ka kooban yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu ku sugan yahay Muqdisho waxa uu sii xoojinayaa dadaalada heerka qaran ee ku aadan xal u helidda xasilooni darrada siyaasadeed ee dalka iyo qabsoomidda doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxay xoguhu tilmaamayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu rabo inuu dib boorka uga jafo ololihiisa xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin dhowr ah oo imika madaxweyne Farmaajo uu durba la bilaabay wadahadal. Sidoo kale xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan baarlamaanka labadiisa gole ayay wararku tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xalay ilaa maanta ku booqdeen hoyga uu ka degan yahay Muqdisho, iyaga oo u muujinaya taageero. Dhanka kale daawadayaal, waxauu arrintan kusoo aadayaa iyadoo dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo xalay hadal jeediyey uu weerar culus ku qaaday xubnaha mucaaradka oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiye Mungaab ayaa sheegay in xilligii Farmaajo ay hooyooyinka jidadka ku umuli jireen, balse imikadan la joogo ay imika marayso meel wanaagsan, islamarkaana dhagxaantii jidadka ku xidhnaa gebi ahaanba laga qaaday.
Hadalka guddoomiye Mungaab qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, iyadoo weli ay taagan tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xiisadii ka dhalatay murankii doorashooyinka iyo waxkabeddelkii dastuurka lagu sameeyey, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle oo waraysi bixiyey ayaa wuxuu sheegay in siyaasiyiinta beesha Hawiye ay diyaar u yihiin inay dhisaan hal siyaasi oo noqonaya madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo isugu tegaya cududooda ugu weynna isugu geynaya. Sheekh Cismaan Barre ayaa shaaca ka qaaday in weli dalka wax lagu qaybsado nidaamka 4.5, islamarkaana heshiiska lagu saleeyey hab beeleed ahaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale sheegay in ninka ugu mudan ee imika loo rajeynayo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kasoo dhex bixi doono xubnahaas mucaaradka, islamarkaana uusan imika si rasmi ah u sheegayn, walow uu sheegay rajada ugu badan inuu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynaha imika, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, cafwan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyntii daawadayaal, haddii aynu eegno, wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa shaaca ka qaaday inuu hoos u dhac weyn ku yimid dhaqaalihii Soomaaliya, xilli sanadihii lasoo dhaafay uu dalku sameynayay koror muuqda oo dhinaca dhaqaalaha ah. Wasiirka ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waa CNBC Carabiya wuxuu sheegay inay jiraan caqabado cusub oo ka dhashay hoos u dhac ku yimid caawimaadii horumarineed ee ay deeqbixiyaasha caalamku ku bixin jireen Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu sanadkii 2024 kor u kacay 4%, balse sanadihii lasoo dhaafay saadaasha 2009 waa 2025 ay noqotay inay imika ku dhowaatay hal dhibic waa 1%, taasoo uu sheegay inuu hoos u dhac weyn ku yimid dhaqaalihii waddanka. Arrintan ayuuna ku sababeeyey inuu jiro hoos u dhac weyn iyo in deeqihii caalamka ugu waaweynaa ee laga heli jiray ay intooda badan joogsadeen. Daawadayaal, sida barnaamijkaba aan idinkugu ballanqaaday, gabagabada waxaan idiin sheegay inaan idinla wadaagi doono codka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Isaga ayaana daawadayaal barnaamijka kusoo xiraynaa.
Runtii aad iyo aad ayaan idinkaa mahad celinayaa Shibis iyo maamulkeeda iyo shacabkeedaba sida wanaagsan ee aada munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan aada noogu soo qabanqaabiseen iyo sidaad uga soo qayb gasheen dhammaan degmooyinka ee qaybta bari ee gobolka Banaadir, iyo sida aada waktiga dheer oo soo bilowda galabta 9 saac iyo hadda oo lagu sii socdo saqdi dhexe adigu sabarteen waqtigiina qaaliga ah si aad u dhegaysataan ama aad uga qayb gashaan kelimadaha laga soo jeedinaya munaasabadan wacyigelinta ah ee uu maamulka gobolka Banaadir doonayo inuu shacabkiisa ku dhiirigeliyo kuna wacyigeliyo in ay u soo istaagaan qaadashada kaarka codbixinta ee doorashooyinka tooska ah ee golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ee dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan mar kale ku celiyo, annaga ka maamul ahaan dowrkeennii kal hore wuxuu ahaa inaan shacabkeenna ku dhaqan caasimadda Muqdisho oo sidiisaba ah shacab xadaari ah, leanno caasimadda uu ku dhaqan yahay, nolosha caasimadda laftirkeeda ayaa ah fursad ilbaxnimo laga dhaxlo inaad caasimadda Soomaaliya waddanka aad ku nooshahay. Marka shacab runtii wacyigiisa oo aada u sarreeyo waayo shacabka Muqdisho. Haddana bacdamaa yacni ku dhowaad yani nusqarni ama ka badanba aanay maaragtay waddankan doorasho toosa ka dhicin, wax badan ayaa la iloobay. Jiil badan oo markaas kadib dhashay oo soo korayna maba uusan arag meel doorasho ka dhacayso toosa ama meel laga codeynayo, wax lagu dooranayo, waxna laga dooranayo. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa loo baahday in anaga doorka wacyigelinta aan qaadano. Ee shaqadaas waxaa si toosa u qabanayay oo ku ammaanan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha oo uu hogaamiye guddoomiye Cabdikariim Axmed Xasan iyo tiimkiisa ayaa runtii ku ammaanan oo shaqadaas si madax bannaan u qabsanayay. Waxaa sidaas oo kale ammaanta koowaad leh madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Dal Xoreeye, oo isagu markii uu shalay oo u tartamayey kursiga madaxweynenimada Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed horteeda u ka ballan qaaday in uu waddankan Gaarsiin doono siyaasad ku salaysan aragti iyo ajando iyo mabaadi oo ay matelaan ururo siyaasadeed iyo axsaab siyaasadeed. Waddankan uuna ka gudbi doono siyaasadda qofaysan ee ku dhisan ee shaksiyadaysan uu ka gudbi doono, waddankana uu gaarsiin doono doorasho toos ah, xukunkana uu u soo celin doono shacabka, gacanta uu geli doono si ay u doortaan madaxda ka talin doonto masiirkooda heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Madaxweyneheenna ayaa xilligaas ballan qaaday. Markuu talada dalka qabto Ilaahay ku guuleeyana, waxa waayey ajadahiisa koowaad ayuu ka dhigtay inuu meel mariyo doorasho toos ah. Madaxweyneheenna wuu ku mahansan yahay, wuuna ku adkaystay. Wixii lasoo mara lasoo marana, maanta arrintii way dhabowday, waxayna ku dhabowday ay ka bilaaban doontaa Muqdisho oo weligeedba wanaagga iyo horumarka iyo soomaalinimadka iyo horu socodka iyo ilbaxnimadaba barbilow u ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada kale intooda kaleba. Markaan shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxaa ma aragtay annaga doorkeenna u ahaa shalay in aan shacabkeenna ku wacyigelinay oo aan ku dhiirigelinay inay u soo baxaan, inay kaarka isdiiwaangelinta ay qaataan. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa shacabka ku dhaqan caasimadda inay baaqeenni ay aqbaleen oo ay isdiiwaan geliyeen ku dhowaad 1 milyan oo qof inay Xamar iska diiwaan gelisay. Waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii sharafta lahaa ee maamulka gobolka Banaadir ee arrintaas igala shaqeeyey, oo horkacaya guddoomiye Maxamed Axmed Diriye Yabo saaxiibkay, iyo dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir say u dhan yihiinba, oo arrintaasi door weyn ka qaatay wacyigelinta dadka, in ay wacyigeliyaan, ay ku wacyigeliyaan inay xarumaha guddiga doorashooyinka ay maaragtay wax ku diiwaan gelinayeen in loo soo dareero. Waxaan sidaasoo kale u mahad celinayaa hay'adihii nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol oo runtii muddadii 4ta bilood ay socotay diiwaangelintaas habeen iyo maalin u taagnaayeen inay sugaan nabadgelyada, taa oo Ilaahay fadligiisa ku soo dhammaatay si nabad ah, iyadoo wax khatar ah amni darra ayna dhicin. Ayaguna aad baan ugu mahad celinayaa. Shacabka Soomaaliyeedna inay mar walba xasuusnaadaan inuu amniga nabadgelyada caasimaddan ka jirta inay tahay furaha nolosha, wax kasta oo la qabanayana inuu amnigaas saldhigu yahay. Markaan inay garab istaag iyo maaragtay la shaqayn ay u muujiyaan ciidamadana nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol. Markaan arrintaas, markaan hadda stagekaas caawa waa laga soo gudbay, alxamdulilaahi, ammaanaan kala soo gudubnay. Ammaantaas shaksi ma lahan, kulligeenaa leh. Sida aan u kala duwannahay maanta waxay mare waan isdiiwaan gelinay. Isdiiwaangelintii markaan wax in la doortay ee soo maahan, waxaa la soo gaaray xilligii ahayd in la qaato kaarkii codbixinta. Guddiga doorashooyinka wuxuu ku dhawaaqay shalay, si aad arkayseen, in beri dambe oo Sabdi ah uu ka bilaabayo degmooyinka gobolka Banaadir bixinta kaarka codbixiyaasha. Waxaan rabaa marka shacabka baaqo in ay u soo istaagaan inay kaarkii qaataan. Shalay shacabka dhan soo u dhan yahan ugu baaqayni, maanta waa soo yaraata hawsha. Waa intii isdiiwaan gelisa waayo, intii isdiiwaan gelisa kaliyaha ayaa fursaddaad haysato. Ciddii aan shala baaqeenna u dhega nuglaanin ee istira hawshaan waa iska cayaar cayaar iyo waa iska sheeka sheekadii eber ku soo dhammaan jirtay, waxa waaye ida gurigeedii iska fadhihaysaa. Fadhigaan fadhigaa kaaga horreeyaa la leeyahay, fadhigaan fadhigaa kaaga horreeya, gurigaaga iska joog. Annaga waxaan rabnaa hadda aan la khidaabaynaa dadkii isdiiwaan geliya, rag iyo dumar, in ay u soo istaagaan inay kaarkii codbixinta ay qaataan, si ay kugu suurto gasho in aad berri aad u codayso mas-uulkii aad ku qanacdo aragtidiisa siyaasadeed, barnaamijkiisa siyaasadeed, taariikhdiisa siyaasadeed, waxay lagu yaqaaneen waxqabad ah. Kii tacbaan ahood og tahay inuu horu socod ahayna inaad ka fogaato oo aa codkaaga iyo gacantaada aad ku ciil baxdo, si ay kuugu suurto gasho kaarkii codbixinta. Shacabkaygiyow, soo qaata.
Qof walba si iskeeda ha uu soo qaadato. Guddiga doorashooyinka ku gacan siiya arrintaas inuu si fudud oo wanaagsan oo u guto. Annagana waxaan halkan ka caddayhaynaa in aan guddiga doorashooyinka sida aan shalaba uga gacan siinay inaan xarumihii ay u asteeyeen isdiiwaangelinta.
Akhyaaray daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.